إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul, ijmaacan ku dhex jirna aan soo gaarnay hal yuctadu biqowli taabiciyi fii casri saxaaba. Hal yuctadu, ma la tirsanaa, biqowli taabiciyi, taabici qowlkiisa, fii casri saxaabati, saxaabada waqtigeeda xaaluu ku sugan yahay taabicigaas. Masaladan waxay tahay saxaabadiioo joogaan oo mujtahidiintii saxaabadu ay joogaan, haddii taabiciyaalka mid ka mida uu asna gaaro darajatulijtihaad, qowlkiisa ma la ictibaarina? Oo hadduu khilaafana malaleeya masaladu ijmac maahana, waxaa khilaafay mujtahidkaas, hadduu waafaqana ijmaaciya sugnaana, ma saasaa mase maye? Waxaa la leeya war saxaabada hadday joogaan, culimmadooda hadday iswaafaqaan, khalaas, taabiciga asaga qowlkiisa tirsi ma galo, oo mar haddii saxaaba ay joogaan taabiciga caalimkaahu waa kal caamiin marka loo fiiriyo saxaabada. Labadaas qowl kee sawaaba? Qowlka sawaabka wuxuu yahay hadduu ijtihaad gaaraba oo uu mujtahid yahay taabicigu, mas'alada qowlu ku leeyahay, hadduu khilaafana masale khilaafiya loo aqoonsana mar hadduu joogo. Laakiin intaan taabiciyaalku joogin, haddii saxaabadu ay masalada ku ijmaacaan, hadhow ayagoo jooga taabicigii darajatulijtihaad uu gaaro, ma khilaafi karo, maxaa ijmaacu hore u sugnaado. Qowlka sawaabka waa qowlkaas. Sababta loo leeyahay qowlkiisa waa la tirsanaana waxay tahay haddee isdilaaxii ijmaaca fiiri, itifaaqu mujtahidi ummati Maxamed ay aheed. Haddii marka isagoo mujtahid la leeyahay oo joogo uusan waafaqin, maba ahan ijmaacba, maba ku rumoobayaba istilaaxiiba. Hal yuctadu, ma la tirsanaa, biqowli taabiciyi, taabiciga qowlkiisa, fii casri saxaabati, waqtiga saxaabada, idaa balaqa taabiciyu, taabici hadduu gaaro, rutbat alijtihaadi, derajada ijtihaadka hadduu gaaro, fii casri saxaabati, waqtigii saxaabada, fa innahu taabicigaas yuctadu bihi, waa la tirsanaa, fii ijmaacihim, ijmaacooda waa lagu tirsanaa, cinda aljumhuuri, culummada mucdamkooda agtooda, liannahu taabicigaasu
min jumlati alummati, ummadda jumladooduu ka mid yahay.
Oo haddee ummadda waxaana la yidhi laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddiina waa ka mid. Walaa khilaafa, waxaan khilaaf ku jirin, anna saxaabata, saxaabadu, sawaquu, inay banneeyeen, ijtihaad ataabiciin, taabiciyaalka ijtihaadkooda. Saxaabadu waxay oggolaadeen taabiciyaalku inay ijtihaadi karaan. Saxaabadaa oggolaadeen ayagiyo saxaabaahoo jooga in ay taabiciyaalku ijtihaadi karaan, maca wujuudi saxaabati, saxaabada joogidooda la jirkeeda, ayagoo saxaabadii joogaan in taabicigu ijtihaadi karo ay saxaabadu banneeyeen. Tusaale, faqad weliya Cumaru, Cumar ibnukhadaab ayaa u dhiibay, radia allahu canhu, Shurayxan, Shurayx qaadigii la dhihi jiray, alqadaa'a, qadigii u dhiibay. Wa kataba, warqadu u qoray, ilayhi Shurayx oo uu ku leeyahay: maa xukunkii lam tajid aadan ka helin fii sunnati, sunnada dhexdeeda, ijtahid ra'yaka, aragtidaada dadaal. Inuu qaadi ka dhigay keliyaaba nagu filan, sababtoo ah qaadiga waxaan mujtahidayn lagama dhigi karo haddaan la weyn. Qof kale qaadi ma noqon karo. Kitaabaha ugu yaryarayba ku qoran, kitaabaha Abushujaaca sharxiisa, Abushujaaca shuruudii waa inuu ijtihaadahu ku daraa markuu qoraayo. Sharaxa Kifaayat Akhyaarka fiiriyo, waxaa la diidahu leeyahay muqallid weye, waxaa la diidahu leeyahay markuu shuruudda ixtiraazina. Dadka horaaba labadooda inta isku qabteen ayaa wadaad oo wuxuu yidhi waxaan madhabkan shaaficiyada ahayn ma bannaana in dadka lagu xukmiya. Waa waajib yidhi qofka dadka xukmina, maadaama shaaficiya meesha degan tahay, inuu madhab shaaficiya ku xukmiyo. Wadaadkii kale wuxuu yidhi maya, waajib maahane, waajib waxaa ah kitaabkii sunnada dadka in lagu xukmiyo, waajib ma ahan in madhabka shaaficiyada lagu xukmiya. Marka laba ninoo macquulay ahaayeenoo xataa midka dhahaya madhabka shaaficiyada keliya lagu xukmiyo qof wada hadal ogol uu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi waa yahaye, nin shiiqana keenso, kutubana soo diyaarso, anna shiikh haddaan qaldana i qabtaan aan keensana, kutubana waa soo diyaarsana, waana noo maalinay bila. Maalinkiia laisku yimid. Marka waxaa la yidhi adaa yidhi waxaan madhab shaaficiye ahayn dadka laguma xukmi kare, akri. Markaasuu wuxuu la soo baxay kitaab yaro intaan la eg. Kitaabkii Ilaahay awoodiis magaciisa waan sii daayay ee goobta waan fadhiyey. Kitaab yaroo intaan la eg oo zuhdiga ka hadla, zuhdigu ka hadlaa iyo cibaadaadka. Markaasuu wuxuu ka akhriyey kitaabu dahaara, wuxuu ka akhriyey qofka hadduu shuruudda maalan madhabka maalikiyada u yaqaan, shuruud ulwuduu.
Oo uu shuruudda isagoo yaqaan ku weysaysta madhabka maalikiyadu siday weysaqaad u tihiin. Hadhow wixii maalikiyada ka buriyaa ka burina. Hadhow ma dhihi karo madhabka shaaficiyadan ku dhowrana, saa kuma weysaysane madhab shaaficiye. Mas'ale qaabkaas ka hadlayduu akhriyey. Markaasuu yidhi war ma keenay masaladii la ii diray. Waxaa loo yidhi bal adiga u kaadiya kaluna waxaa akhriyay awgaan maqalnay awgaanna maqal. Markaasaa le aw adigu keen waxaad hayday. Markaasuu Abushujaaciu soo qaatay, Abushujaac sharxiisa Kifaayatu Akhyaaru akhriyay oo saraaxa markuu shuruudda qaadiga tirinaya leh waxa weeyaan qofka oo waa inuu jihaada oo kitaabkii sunnada axkaamtii uu ka garan karaa. Markaasuu Kifaayatu Akhyaarka marka caddayna wuxuu leey waxaa laga ixtiraazaa qofka muqallidka, minhaajkiiu soo qaata.
Markaasuu Muqnilmuxtaajkii ka akhriyey oo leh muqallidkiyaa laga ixtiraazaa.
Oo leh muqallidkiyaa laga ixtiraazaa. Soo uma jeedid? Marka kutubta kuwa ugu yaryaray ku taalla. Shawkaani la yidhahdaa isagu haddee waaba ku talax tagaahoo, isagu wuxuu yidhahdaa haddii nin hal madhab wax ku xukmina uu meeshaan fadhiisto oo yidhaha la iisoo xugun doonto, minhaaja u yaalla, wax kale kula aadi ma. Wuxuu leeyahy waa daaquut, mana bannaan in la xugun aado. Isagoo halkaasu ka baxay, isagoo xoogaa ku fogaadaan isiri. Suuratu waxaad ka fidaa suuratu Nuur, aayaadka xukun ka hadlaayo markuu ka hadlaayo waidaa ducila Allahi warasuula liyaxkuma baynahum, aayadahaas fiiriya sharxeed waa Fatxulqadiir, daaquut wey meel fadhiya. Marka waxaa isleeyahay heerkaas amaysan gaarsiisnayn, aad ula dagaalama isagu taqliidka. Marka fiiri hadalka meeshaan ula jeedno waa maxay? Haddiiba qaadi laga dhigay oo Cumar qaadi ka dhigay, wuxuu u ictiraafay inuu ijtihaada. Fiiriya, ilaa maba laga dhigi karo muqallid qaadi, maba laga dhigi karaba. Marba hadduu qaadi ka dhigay, waana suganta inuu ka dhigay, marba hadduu qaadi ka dhigay wuxuu u oqoonsaday inuu ijtihaadi karo, saasuu u oqoonsaday. Fiiriya, saasuu u oqoonsaday. Waqad kaana bacdu taabiciin, taabiciinta gobol ka midu waxay ahaayeen, wadaalika mithaalkii ka Saciid ibn Almusayib oo kaleba weeye, aclama mid ka cilmi badan min bacdi saxaaba, saxaabada gobol ka mid ah, shaki la'aan weliba gobol ka mida lagu laguma dhihin saxaabadii o dhamede, isagana saxaabada kuwa ku jira ka cilmi badan oo saxaaba, laakiin bacdu saxaabu ka cilmi badnaa oo lahubaa radia allaahu canhu. Waqad rawaa wuxuu wariyey alimaamu Axmed fi zuhdi, kitaabka zuhdiga wuxuu ku wariyey ana Anasan radia allaahu canhu su'ila, waa la weydiiyey can mas'alatin, mas'alo, mas'alaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi saluu weydiiya mowlaanaa, mowlaheenna Alxasan weydiiya. Yacni wuxuu la jeedaa Xasanulbasri, Bisrina waa dhihi kartaa, Xasanulbasri Bisrina waa dhihi kartaa. Xasanulbasri weydiiyu yidhi, fa innahu Xasan haaba wuu maqnaaday, waxadarna annaguna waa joognay. Wuxuu la jeedaa xadarnaa majlisa nebiyi weeye, annagu majliskii nabigaan joognay, asaguna waa ka maqnaa. Ila saxaabi iyo saxaabilaan saasay kala duumeenba. Xadarnaa annagu waa joognay majlisa nebiyi uula jeedaa sala allahu alay wasalam, asaguna waa ka maqnaa. Laakiin fiiri, wa xafida asagu waa xifdiyey axaadiistii, wa nasina annagu waa halmaan. Xasanulbasri marka cilmi u qira, bal fiiriya Anas ibnu Maalik. Wa inamaa wax kale maahan, yufadalu waa la fadilaa asaxaabiyu saxaabiga bifadli suxbati, saxaabinimada fadligeeda. Darajada aan la gaari karin oo u gaarka waa midaas, inay nabigii la saaxiibeen waa fadiilo gaara oon qof gaaraya la ara kadib. Laakiin masaa'il kale way dhici kartaa qaar ka midu inay uga sarreeyaan oo masale cilmiya, masale kale, taasaa lagu fadilaa. Markaasuu wuxuu yidhi Anas, alaysa fiikum, miyuusan dhexdiinna ku sugnayn Abushacfaa? Abushacfaa war miyuusan dhexdiinna joogin? Isagaa kuu sheegaya Abushacfaa taabiciga loola jeedo, yacni wuxuu ula jeedaa Jaabir ibnu Zayd uula jeedaa, Jaabir ibnu Zayd ayuu ula jeedaa. Marka fiiri, Jaabir ibnu Zayd ayuu ula jeedaa. Jaabir ibnu Zayd wuxuu leeyahay marba kaas haddaad haydaan khalaas wey. Wa jaaa waxaa ka yimid warka halkaas ugu dhammaado. Wa jaaa waxaa ka yimid can Ibni Cabbaas annahu Cabdullaahi Ibni Cabbaas qaala inuu yidhi low akhada hadday qaada lahaayeen ahlulbasrati reer Basra biqowli Jaabir ibnu Zayd, Jaabir ibnu Zayd qowlkiisa hadday qaada lahaayeen, la awsacahum waa u waasic noqo lahaa cilman xagga aqoonta. Jaabir ibnu Zayd keligiis cilmigiisa hadday qaataan waa ku filnaan lahaa yuu leey reer Basro dhan. Waana taabici ninkaa saas u ammaana Cabdullahi ibn Cabbaas. Caalimkaasaa la dhihi karaa qowlkiisu ictibaar ma leh. Wadahaba wuxuu ku tegey alqaadi Abu Yacla iyo wa bacdu shaaficiya ilaa cadamilictidaadi inaan la tirsanayn bitaabiciyi fii casri saxaabati, waqtigii saxaabada. Maxaa yeelay lianna saxaabata saxaabadu shaahaduu waxay xaadireen atanziila soo dejintii qur-aanka la soo dejinayey. Wahum saxaabaduna aclamu ayagaa u aqoon badan bita'wiili tafsiirka xadiidka iyo Qur'aanka ayagaa u aqoon badan. Wa acrafu ayagaa u aqoon badan bilmaqaasidi, ujeedooyinka shareecada, maqaasidu shariica, waxyaalaha axkaamtan sharcigu ka doonayo ugula qasdayo, ayagaa dadka kale uga aqoon badan. Fataabicuuna taabiciyaalka maca saxaabati xaalay ahaadeen kal caamati caamay la mid yihiin macal culamaai xaalay ahaadeen. Hadalkaas markaa sawaab maaha, caamo la mid maaha. Caamo say ula mid yihiin saxaabadii baa masaa'ilkii ku xawilaye. Qof saxaabigii kuleeyahay isaga orod u xugunta oo isagii leeyahay haddii kaas cilmigiisa ada qatanayo ku filan, markaasaa la dhihi karaa waa caami oo kale? Maya, maya. Marka waxaa le warkaasu sawaab maaha bacdigaasu ay ku hadleen. Fiiri waxay kale deliishadeen: walianna Caaishata radia allaahu canha ankarad way inkirtay calaa Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan oo taabici ah, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ay waxay ku inkirtay, Cabdiraxmaan ibni Cawfaa dhalay. Walianna Caaishata radia allahu canha ankarad waa inkirtay calaa Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf lamaa khaalafa markuu khilaafay Ibni Cabbaas, markuu khilaafay masala isku khilaafay, waa taabici iyo Cabdullahi ibni Cabbaas. Haddee taabicigaana ku yeeshay ka war masaladaas, waana tan masaladii, masaladaana isku khilaafay fii ciddati lmutawafaa canha zawjuha, haweenaydii zawjkeedii laga oobsado, ninkii ka dhintay, haweenaydaas ciddadeeda isku khilaafeen. Cabdullahi ibni Cabbaas, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf aa isku khilaafay. Ta uur kale wey, midda kale maba la isku haystee, waa middaan midda oo dhibka badan. Fiiri, lamaa khaalafa markuu khilaafay Ibna Cabbaas fii ciddati alxaamili, haweenayda uur kale ciddadeeda, xaamilada almutawafaa canha zawjuha ee zawjkeedii laga oobsado, ninkii ka dhintay. Faqaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, meeshaan Saxiixulmuslimka xadiidku ku yaallaa tabdiilaa la gelshay, sidaan maaha. Saxiixulmuslimka wuxuu ugu yaallaa hadalkan ah biwadci alxamli waxaa yidhi Abi Salama ibni Cabdiraxmaan aa yidhi. Marka waa la tabdiiliyey, tabdiila ku jira hadalkan. Kolleyba sida Saxiixulmuslimka ugu yaalla markaan fiiriyo Saxiixulmuslimka, markaad fiiriyo fiihi tabdiil shaki la'aan wey. Midka yidhi biwadci alxamli waa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan. Wa qaala Abu Salamana wuxuu yidhi biabcadi alajalayni, labada muddo midka fog, kana Cabdullahi ibn Cabbaasaa yidhi. Marka waa kala bedelay. Fiiriya marka laba aayadoodaa ku soo aroortay gabadha uurka leh oo ninkeedii dhintay. Aayad waxay leedahay wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ha kala qaadin, ha laga dhinto, ha la furo, dumarka uurkale ciddadoodu waa inay ilmaha dhigaan. Aayad kalena waxay leedahay waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Marka haweenayda hadday uur leedahay lagana dhintay, haddaad fiirido aayadda Suuratulbaqara 4 bilood iyo 10-na laga raba. Haddaad fiirido aayadda Suuratu Dalaaqna markay ilmaha dhasho. Cabdullahi ibni Cabbaas marka wuxuu yidhi kii dambeeya abcad alajalayn ayay ciddo tirsaneen, oo macnaheedu waxay tahay hadday umusho iyadoon 4 bilood la gaarin ciddadii uma dhammaan, ee waa inay 4 bilood iyo 10 tirsataa. Haddii 4 bilood iyo 10 markay dhammaato ilmihii aysan soo bixinna, waa inay sugtaa aayadda kale oo ilaa ilmuhu ay dhashaan ciddadu dhammaamay. Hadba tii dheeraata labada muddo ay tirsaneen. Abisalama ibn Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi maya, sideedaba haweeney uur leh Suuratu Dalaaqa u taalla, Suuratulbaqara waxay u taallaa haweeney aan uur lahayn lagana dhintay, maba u taallaba middaan uur kale. Waana qowlka sawaabka, waa xadiis Saxiix Muslimka ku yaalla, so uma jeedin oo nabiga sala allahu alay slam inta gabara inta ninkeedii furayay dhowr habeen markay joogtay umushay, dhowr habeen markay joogtay umushay, khalaas nabigu wuxuu yidhi markaad umushay ciddadii kuu dhammaatay, markaad umushay ayay ciddadii kuu dhammaatay. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf way inkeetay Caaisha. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi biwadci alxamli, wa qaala Abu Salamana biabcad alajalayn. Maya, maya, masalada tabdiila ku jira. Faqaalat Caaishatu waxay ku tiri liabi Salama ina mahalaka adoo kale mathalulfaruuji, jiijiile oo kale weeye, jiijiilahaasoo samica maqlay addiika diiqii tasiixu xaalay qaylinaydoo fasaaxa qayliy. Adiga jiijiilaad la mid tahay. Digaagga yarka maarata oo marka ukunta ka soo dhex baxo oo diiq dhawaaqa inta maqlay isagoona bulsha iska kiciyey oo dhawaaq isku dayaad la mid tahay tir. Cabdullahi ibni Cabbaas oo masaa'ilka hadlaa aragtay markaas hadday isku dayayan iska hadasho masalo. Laakiin Caaisha waxaa khilaafay Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi aniga walaalkayga qowlka Caaisha lama xij jiraa yidhi Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, masaladaas saasaa sawaabku yidhi. Saas darteeda qowlka Caaisha lama xujaysan karo, ilaa culummadu waxay ku ijmaaceen saxaabiga haddii saxaabi kale khilaafo qowlkiisa lama xujaysto.
Ee labada qowlaa la miisaamaa kee daliilka waafaqsan. Saxaabiga haddii saxaabi kale khilaafo, culummadu waxay ku ijmaaceen xujo maaha. Markaasoo kale waxaa la sameeya labada qowl in kitaabka loo bandhigayo sunnada. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi wa rasuul. Markaas halkaasi taaganta. Saas darteed waxaa la qowlkan Caaisha aad soo daliishateen waxaan idinka nidhi saxaabi kalaa khilaafay oo ku waafaqay Abisalama masalada, bal masaladuna daliil cad oo qadciyay leedahay in sida Abisalama ay tahay. Marka sawaabku waa sidaas. Walawalu, shiika hadduu kala rajaxa, wuxuu ku yidhi walawalu, qowlka horeeya oo ah in taabicigu hadduu darajatulijtihaad gaaro qowlkiisa la ictibaarina fii cahdi saxaaba. Walawalu, qowlka horeeya asaxu saxiixnimo badan. Maxaa yeelay lianna miciin taabiciyaalka mujtahidiintooda maca saxaabati, saxaabada la jirkooda xaal ay ahaadeen, saxaabada la jirkooda xaalay ahaadeen, kal culamaa'i, culumay la mid yihiin, bacdihim gobolkooday la mid yihiin, culummada gobol ka miday la mid yihiin, kal culamaa'i culammadii la mid yihiin, bacdihim gobol ka miday la mid yihiin. Faadilan xaalu fadli badan yahay bacdigaasu, waa mafduulan xaalu laga fadli badan yahay. Culammaduna maba sinna, labadan laba mujtahid oo dileeda cilmigooda islama eg, cilmigooda islama wada eg. Marka waa culummada, culummadana waa kala aqoon badan yihin, waa kala aqoon badan yihiin. Tacriifkii oo aan soo ogaanayo ijmaacana hadduuba khilaafo oo la yidhaha la tirsama qowlkiisa ma ku dhaboobayo, ilaa mujtahidiinta isma waafaqine. Wa fadiilatu suxbati, fiiri, wa fadiilatu suxbati, saxaabinimada amase suxbada nabiga lala saaxiibo fadiiladeedu laa tuujibu ma waajibinayso ikhtisaasahum, saxaabada la kali noqoshadooda, bilijtihaadi ay la kali noqdaan. Fadiilada saxaabinimadu ma keenaydo inay ijtihaadka la kali noqdaan, ee inay fadli leeyihiin gaara oon dadka kale gaara inay tuseen, laakiin inay ijtihaadka gooni leeyihiin ma tusaydo, ma tusaydo. Suxbada iyo cilmigana farqiga udhexeeya, oo saxaabada qaar hal xadiis nabiga ka wayaa jira, qaaraan hal xadiisba loo oqoona jira. Taabiciyaalkana kumanaan xadiis korka qaara ka hayay. Marka saxaabinimadu waa mas'alo, cilmiguna waa masale kale, cilmiguna waa masale kale. Wa fadiilatu suxbati, marka qaar ka mida saxaabinimadii iyo cilmiga iskugu darmeen, oo Abubakar ummadda qof la cilmi eg laguma arko, Cumarna bacda Abubakar qof la cilmi eg ummadda laguma arag. Qaar markay saas cilmigii iyo saxaabinimadii isku darsadeen, qaar ka mida saxaabinimadii haya laakiin taabiciyaalka ka cilmi badnaa oo boqolaal ah oon yarayn weliba ayaa ka cilmi badnaa. Wa fadiilatu suxbati, saxaabinimada fadiiladeedu laa tuujibu waajibinme ikhtisaasahum, saxaabada la kali noqoshadooda, bilijtihaad ay la kali noqdaan. Kow, walaa bikownihim inay yihiinna waajibinme aclama kuwa ka cilmi badan taabiciyaalkii. Macnaha waxaa loola jeedaa mid kastoo saxaabi ah mid kastoo taabici kama cilmi badna, taasaa loola jeedaa. Laakiin mujmalan saxaabada marka taabiciyaalka waa ka cilmi badan yihin, ilaa saxaabadii waxaa ku jira Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Caliyaa ku jira, Ibnu Cabaas iyo Ibni Cumaraa ku jira, Caaisha iyo Mucaadaa ku jira. Dad waxaa ku jira waxa weyn baxri ah oo la taagnaa nabiga marka Qur'aan ku soo degayo. Marka ee waxaa loola jeedaa mid kastoo saxaabiyuhu mid kastoo taabiciya kama cilmi badna, kama cilmi badna. Ee waxaa la helaa kuwo badan oo taabiciyaal ah oo in badanoo saxaaba ka cilmi badana la hela, saasaa la hela. Wa xataa low kaanuu hadday ahaadaan, fiiri, hadday xataa ahaa lahaayeen, wa xataa low kaanuu saxaabada hadday ahaa lahaayeen aclama kuwo ka cilmi badan, maa nafaa ma diiday daalika cilmi badnaantaasu ijtihaada kayrihim, kayrkood ijtihaadidiisa, macna jirkooda uu ijtihaado. Maxaa yeelay mujtahidiinta laftirkooda lagu leey masaladaas isku waafaqeen islama cilmi eg. Mujtahidiinta laftirkoodu derajadaas inay gaareen ka dhaxayda maahane islama cilmi eka. Wuxuu ku yidhi fa ina bacda saxaabati, saxaabada gobol ka mida, kaanuu waxay ahaayeen aclama kuwo ka cilmi badan min bacdin gobolkoo saxaabada ka mida. Saxaabada xataa miya isla cilmi eka. Wamaca daalika haddii mid ka miduu khilaafo la dhihi maayo kaas kaasaa ka cilmi badana qowlkiisa ictibaar male la dhihi ma. Labada saxaabi masalay mar isku khilaafayaan, mid markay iskhilaafaan masaladu waa khilaafiya la leeyahy, ayadoo loogi labada saxaabi inay kala cilmi badan yihiin, kala cilmi badan yihiin. Markaasuu wuxu uhi wamaca daalika, arrinkaas iyadoo jiro saxaabadu ay kala cilmi badan yihiin, lam yasqud ma dhicin ictibaarulmafduuli, ka laga fadli badan yahay tixgelintiisa ma dhicin, oo la dhihi ma la tixgelima kaas waa laga fadli badnaa la dhihi ma la dhahay. Wa inkaaru Caaishata, Caaisha inkiriddeeda radia allahu canha, wa inkaaru Caaishata, Caaisha inkiriddeeda qad yakuunu inuu u sugnaadaa la arkaa lita'diib edbin. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan way edbinay. Waxa weya waad yartahay saxaabiya joogay edbo inay leedahay saas unbaa lagu xambaaraya, saasaa lagu xambaara.
Maca ana Abaa Hurayra, iyadoo Abaa Hurayra waafaqa uu waafaqay Abaa Salama, wa qaala wuxuu idhi: ana maca bni akhi, anigu wiilkaas aan adeerka u ahay aan la jira masalada, wiilkaas aan adeerka u ahay aan masalada kula jira, aan ku waafaqsanahay. Sidaasaana sawaabka aheed, masaladuna sidaasayba aheed. Alamru arrinku haadaa sidaas weeye dheh, haadaa alamru haadaa. Walaa nisaaca, waxaan khilaaf ku jirin, fii anna taabiciya taabiciga idaa lam yabluq hadduusan gaarin rutbata alijtihaadi, derajada ijtihaadka, xata incaqada ijmaacu saxaaba, ilaa saxaabadii ijmaacoodii uu guntanmay. Masalay ku ijmaaceen saxaabadii isagoon taabici weli darajatulijtihaad gaarin, calaa mas'alatin mas'alay ku guntantay, mas'alo ayay ku guntantay. Uma balaqa, markaas kadib uu gaaray rutbata alijtihaadi, uma balaqa, markaas kadiba taabicigii gaaray rutbata alijtihaad, derajadii ijtihaadka, fii xayaati saxaaba, saxaabadiioo nool ayuuna gaaray. Fainahu taabicigaas laa yuctadu bihi, la tirsamaa fii daalika alijmaac, ijmaacaas lagu tirsamaa, ijmaaca asaabiqi hormaray ma la tirsanayo oo la dhihi maayo hadduu waafaqana waa ijmaac, hadduu khilaafana masaladu waa khilaaf la dhihi maayo. Maxaa yeele maadaama ijmaacu hortiis uu guntamay maba bannaana inuu khilaafaaba, maba khilaafo, waa sabiilu muminiin, ma bannaana in la khilaafa. Qowl kuma le marka ilaa calaa qowlin, qowl dhahayaa jira maya. Mar hadduu taabicigaanu darajatulijtihaad gaaray, saxaabadii ijmaaceenna ay qaar ka nool yahay, qowlkiisa waa la fiirina. Qowlkaasu masale soo socotuu ku dhisay waa kana. Ilaa calaa qowli man, dad qowlkood haddaan qabanno maahane, yashtaridu shardina huwa manku inqiraada alcasri, casrigu inuu dhammaado, filijmaaci, ijmaaca u shardina. Ishtiraadu inqiraadi alcasri fii sixati alijmaac waa masale noo soo socota insha Allah. Haddii mujtahidiinta ummaddu mas'ale isku waafaqaan, goormaa la xujaysanaa? Marka ay isku waafaqeen miyaa xujadu ka bilaabane oo markaasba waa xujo? Mase culummadii ijtihaaday oo isku waafaqday waa inay wada dhintaan ayadoon midna ka laaban? Waa la suga markay dhammaantood ayadoon hal mid ka laaban dhintaan kadibaa la xujaysana. Labadaas ayuma waa labadaas waa kee? Qowlka sawaabkan wuxuu yahay marka ay ijmaacaan oo ijmaacu sugnaado markaasaa laga bilaabay xujanimada. Sidaas darteeda markaasaa laga bilaabay haddii la yidhaha laba masalaa ku dhisme, ayaga mid ka miduu kama laaba karo, isma bedeli karo ra'yigiisu, maxaa yeele xaq wey ijmaacu, xaqna lama khilaafo. Ta labaadna markaas kadib qofkii darajatulijtihaad soo gaara ictibaar kuma le, qowlkan ma khilaafi karo. Labadaas masala ku dhismi. Haddaan idhaahno shardi maaha, haddaan idhaahno waa shardi, culumma hadday masale ku ijmaacdo waxaa la xujaysan karaa markay dhammaan dhintaan ayadoon midna ka laaban. Laba masalaa ku dhismayda oo tii cagsigeeda waxay noqonaydaa ayaga mid kasta waa ka laaban karaa ilaa uu ka dhimana. Tan labaadna qofkii ayagoo nool darajatulijtihaad gaara maadaamaan ijmaaca hore sugnaan waa khilaafi kara waana waafaqi karaa sidii sawaabka ula muuqdo. Labadaas marka qowlkaasna sawaab waxaa ah inqiraadu alcasri shardi maaha ee ijmaacu mar hadduu sugnaado waa xujo. Hal yuctabaru, ma la tixgelina itifaaqu akar almujtahidiina, mujtahidiinta badankooda iswaafaqidooda ijmaac? Hadday mujtahidiinta badankooda iswaafaqaan ijmaac ma loo oqoonsana, ma loo tixgelina? Hal yuctabaru, ma loo tixgelina itifaaqu akar almujtahidiina, mujtahidiinta badankooda iswaafaqidooda ijmaacan, ijmac ma loo tixgelina? Dahaba waxay ku tageen jumhuur ahlilcilmi ilaa annahu shaaniye laa yuctabaru loo tixgelin maaho, loo oqoonsan maa itifaaqu akar almujtahidiin, mujtahidiinta inta ugu badan iswaafaqidooda, min ahli casri, waqti dadkiis xaalay ka mid yihiin mujtahidiintaasu, ijmaacan, ijmaac loo tixgelima. Haddii waqti waqtiyada ka mida culammada agarkoodu ay iswaafaqaan ijmaac wey la dhihi ma, maadaama mujtahidiin kale ay khilaafeen ijmaac la dhihi ma. Hatta masalada waa la fiirina, badanaaba jumhuurtu sawaabka waa waafaqaan sida badan, wayna dhici kartaa in masalada mararka gobol ay ku gafaan. Sidaas darteeda ijmaac la dhihi ma, ma la oqoonsanaayo, liannahu itifaaqu akar almujtahidiina, itifaaquu laabana, liannahu itifaaqaas laa yandabiqu ku dabaqmi maa calayhi korkiisa tacriifulijmaaci, ijmaaca tacriifkiisii fi istilaaxi lusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda xaal uu tacriifkaasu ahaa dhexdiisa. Haddee tacriifkii usuuliyiinta ma ku dabaqmaayo. Tacriifka usuuliyiinta wuxuu ahaa itifaaqu mujtahidi ummati Maxamed sal, dhammaan mujtahidiinta inay iswaafaqaan. Haddana mujtahidiintii o dhan maahane, waa bacdi ka mid a, haba ahaadeen intii ugu badneede. Marka istilaaxiyanba ku dabaqmayma. Mideeda laba tacliil kale kuu sheega oon loo dhahayn ijmaac, walianna alcismata ilaalinta Canilkhada'i gef ummaddan laga ilaaliyey inamaa wax kale maahan habatad cismadu waxay u sugnaatay limajmuuci ahli alxalli waalcaqdi, culummada dadka ah isku darkooda. Majmuuca waa isku darka. Culummadoo dhan marka laysku daro ay cismadu u sugnaatayoo dhammaantood ma dhici karta inay qalad isku waafaqaan. Ballanqaadkana loo ballanqaado inaan khada laysku waafaqayn waa dhammaan, laakiin hadday agar la yidhaha, agarka looma ballanqaadin in laga ilaala khada, ma loo ballanqaadin. Cismada waxaa iskale culummadoo dhan, ma dhici karto inay isku waafaqaan khada, laakiin mid mid iyo koox koox uma laha cismo. Yukhdi'uun wa yusiibuun. Markaasuu yidhi waliana alcismata ilaalinta can ilkhada'i laga ilaaliyey inamaa wax kale maan habatat waxay u sugnaatay limajmuuci ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdi dadka ehelka u ah xalliga iyo caqdiga, dadka ehelka u ah isku darkooda, waa culummadii ula jeeda maanta. Mideeda kale, tacliil saddexaad, waliannahu shaniye idaa khaalafa hadduu khilaafo bacdulmujtahidiina mujtahidiinta gobolkood, falxaqu xaqu maca man qof la jirkiisu ahaana yashhadu lahu lkitaabu wasunna, kitaabkii sunnadu ay u markhaati kacaan. Haddii ay iskhilaafaan culummadu, masale isku khilaafaan culummadu, hadday mas'ale isku khilaafaan oo masaladaas ay culummadu isku khilaafeen, jumhuurtuna ay dhinac maraan, culummo yarna ay dhinac maraan, waxaa waajiba kitaabka sunnada in loo celiyo oo lagu miisaamo, lana qaato qowlka kitaabka sunnada u markhaati kacaan in loo celiyo. Waana sida qur-aanku sheega, waa kana fiiri: waliannahu idaa khaalafa hadduu khilaafo bacd almujtahidiina falxaqu xaqu maca man duulla jirkiisu ahaana yashhadu uu markhaati kaco lahu mankaas alkitaabu wasunna, walow kaana haba ahaado bacdigaasu waaxidan, hal imaamba ha ahaado, hal imaam iyo culammadii kale iskhilaafeen, kitaabka sunnadaa lagu miisaama, midkii uu u markhaati kaco kitaabka sunnadana la raaca ee la dhihi maayo wadar iyo waaxid yaa waalan, la dhihi maa meesha la dhihi maa wadar iyo waaxid yaa waalan ma la dhahay. Liqowlihi tacaala u daliila. Fiiriya, marba haddii la iskhilaafo in xukunka kitaabka sunnada la aadaa, ilahay qowlkiisa u daliil ah. Ilah wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum, wamaa shaygii ikhtalaftum aad isku khilaaftaan fii dhexdiisa oo min shayin shayba ah, wuxuu raba ha ahaado, fa xukmu xukunkiisu ilallah alla u sugnaa. Mar haddii la iskhilaafo waa in la yidhaha alla xuu ka yidhi, nabiguna xukunka alluu sheegaa. Iyo wa qowli ilahi qowlkiisa u daliila tacala ilaa waa sare ilaa uu yidhi: fain tanaasactum haddaad la murantaan. Masalada haddaan lagu murmin oo culummadu ay ku itifaaqaan waa waajib in la raaca, miisaan dambe uma baahno mar haddii lagu itifaaqo. Laakiin marba ma la iskhilaafay waa waajib in la miisaamo, waa waajib. Fiiriya, fain tanaasactum aayaddan culummadu aayaadka ay u daliishaday ka mid tahay ijmacu inuu xujaye, sababtoo goormaana la amray kitaabka sunnada masalada inuu celinno? Markii laysku qabto. Fiiriya, waxay dhaha culummadu mafhuumul mukhaalafadu wuxuu tusaa haddaanba laysku qaban in la raaca, saasay tusi aayaddanayba u daliishadeen ijmacu inuu xujaye. Fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay faruduuhu shayga u celiya ilallaahi allah iyo warasuuli u celiya, kitaabka alle iyo sunnada nabigu, ilallahi ilaa kitaabillaah u celiye, warasuuli wa sunnati rasuuli u celiye. Marka ilaahay ma dhihin hadday dhinac u badan yihin dhinac raaca, ee wuxuu le marba haddii laysqabtay kitaabka sunnada u celiye, kitaabka sunnadu qofkay u markhaati kacanana lagu raaca masalada. Wadahaba wuxuu ku tegay Ibnu Jariir Aabari, Maxamed Ibnu Jariir Aabari iyo wa bacdu ahlilcilmi ilaa ana itifaaqa alakari, akarka iswaafaqidooda, yuctabaru waxaa loo tixgelina ijmaacan, akarkaa la fiirina u leeyahy. Qowli nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalama fii ma xadiidkii rawaahu Ibnu Maaja uu wariyey: calaykum laasima bisawaadi alaclam, mukusha weyn, calaykum laasima bisawaadi madowga alacdami ee weyninka badan, dhinaca oo ummaddu u badan tahay waa dhankaas laazima. Halkaas xadiidkaasu daliishada sawaadulacdamka la raacaya hoy, sawaadulacdamka ayaa la raacaya hoy. Walianna mukhaalafata, tacliil kale waxay yidhahdeen, walianna mukhaalafata alwaaxidi hal mid khilaafidiis, xadiiskuna waa daciif hadde, xadiisku waa xadiis daciif, xadiisku waaba daciifba, mukusha weyn raaca waa daciif, mukusha weyn lama raacayo ee waxaa la raacaya xaqa. Salafka waxaa gobol ka mida ka sugnaaday inay yidhaahdeen aljamaacatu maa waafaqa alxaqa, jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa. Marka lagu lehay calaykum biljamaacati, jamaacada laasim, dad badan raadsan maaha. Calaykum biljamaacati dad badan raadsan maaha, ee calaykum biljamaacati macnaheedu waxa weyn aljamaacatu maa waafaqa alxaqa. Imaam kalena waa kii yidhi inta la weydiiya lay jamaacada noo sheeg, markaasuu yidhi Abu Xamsa Asokori. Abubakar wey yidhi jamaacadu, markaas Abubakar waa tegey, Cumar wey, Cumarna waa dhintaa ley, markaasuu yidhi waa Abu Xamsa Asokori jamaacadu. Jamaacada laasima lagu leey waa Abu Xamsa. Hadda waa hal nin oo marka joogo imaam ah.
Macnaha asagaa maanta sunnadii sheegaya wey, isagaa sunnadii sheegaya. Waaxid hadduu yahay jamaacadii isagaa la laazima qofka sunnada sheega, qofka sunnada sheega. Sidaas darteeda aljamaacatu maa waafaqa alxaqa, sida uu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Ee dhanka tirada, tira maya, tirada dhanka loo badan yahay maya. Walianna mukhaalafata alwaaxid, waaxidka khilaafidiisu shuduudu waana shaadnima yidhahdeen culammadaana, shuduudkaasoo yafsuqu uu faasiq ku noqonaa bihi shuduudka mukhaalifka faasiq ba ku noqonaya markuu khilaafo. Maxaa yeelay waa linahyi reebidda canhu shuduudka layska reebay, waaba layska nahiyey shuduudka. Waman shada shada fi naar yaa taallada, waaba layska reebay. Fayasqudu waa dhacaa yidhahdeen qowlu qowlkiisu lifisqi. Sow ma aanan soo ogaan inaan ijmaaca laga tixgelin faasiqa? Waa faasiqooba waa dhacayna qowlkiisu markuu khilaafay jamaacadii, saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Laakiin lafdiga waman shada shada fi naar laftiisu ma sugnayn, sooma lafdigaas maba sugnayn. Wayancaqidu lijmaacu marka markuu dhaco oo la yidhaha waa faasiq, qowlkiisa wax tixgelin male, waa ka baxay marka jamaacadii isagu itifaaq laga sugaayey, intii kalena waa isku kaa waafaqday ijmaaciya sugnaana. Marka fiiriya, wayancaqidu lijmaacu, ijmaaci waa guntanma biduunihi, wadaadkaas oo mukhaalifkaa ka sokay guntanma. Wayancaqidu lijmaac, ijmaaci waa guntanma biduunihi, mukhaalifkaas ka sokay. Shiiku wuxuu ku yidhi wasaxiixu, qowlka saxiixa alawel waa qowlka horey oo ah dhammaan mujtahidiintu waa in iswaafaqaan, markaas xujo noqona. Maxaa yeelay lianna saxaabata, saxaabada lam yunkiruu kuma inkirin cala bni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas iyo wabni Mascuudin radia allahu canhum infiraada kulli waaxidin, mid kasta la kali noqoshadiisa, waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah, bimasaa'ila, masalooyin uu la gooni noqday, masalooyinkoo filfaraa'idi dhaxalka ku sugan. Cabdulaahi bni Mascuud masaa'il dhaxalka ku sugan uu la gooni noqday, Cabdullaahi bni Cabaas masaa'il dhaxalka ku sugan uu la gooni noqday. Wax u deliishadayna lama arko. Agtarkiya dhinacaan mareen, agarkii dhinacaasay mareen, looma deliisho, ma loo deliisho. Haddii marka agarku uu xujo ahaa waa loo deliishala, waa loo deliishala, waa loo deliishana. Marka waa sidaas. Masalooyinkaasoo khaalafa uu ku khilaafay waaxidku fiiha masalooyinka caamata saxaabati, saxaabada mucdamkoodii. Caama laba macnay ku timaadaa, bimacna aljamiic wa taaratan bimacna alakar. Hadda agara loola jeeda, ilaa Cabdullahi bn Cabaas aba khilaafsanaa Ibnu Mascuudi, marka agara maanta loola jeeda. Labada macnayna ku timaada caama, bimacna alakar wa bimacna jamiic. Marka agara markaan loola jeeda. Masalooyinkaasoo khaalafa waaxidku ku khilaafay fiiha masalooyinka caamata saxaabati, saxaabada agarkoodii. Walow kaana hadduu ahaa lahaa qowluhu, waaxidkaas qowlkiisu mukhaalifan mid khilaafsan lilijmaaci, la ankaruu, saxaabadu waa inkiri lahaayeen calayhi waaxidkaas hadduu ijmac khilaafsan yahay, ila waa munkar waxa ijmaaca khilaafsan yahay. Wuxuu ka hadlaa halkan ma dhicin, laakiin hadday dhici lahayd xataa xujo ma noqdeen, ma dhacdeen. Sababtoo ah inaysan xujo noqdeen maxaa u daliil ah? Hadda maxaan idhi ijmaac saxaabada hadday masale isku khilaafaan maxaa lagu ijmaacay? Mid ka midu midka kale qowlkiisa xujo kuma, ummadda kale xujo xataa kuma. Hadday masaladan laba saxaabi isku khilaafaan, labada mid ka mida qowlkiisa lama qaadan karo. Haddii xataa ay dhici lahayd Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi Mascuud in la yidhaahdo waa qaldantiin, ijmaacaad khilaafteen, ayaguna ay yidhahdaan ijmac ma jira, waa naga idin khilaafsan. Kuwa yidhi ijmaacaad khilaafteen qowlkooda xujo ma noqola, ma noqdeen, ilaa midaaba khilaafsan saxaabada ka mid eh. Marka ma dhicin horta inay yidhahdeen ijmacaad khilaafteen, wax dhacday maaha. Hadday laakiin dhihi lahayn xataa xujo ma noqdeen, ilaa saxaaba kalaa khilaafsane, saxaabiyaa khilaafsane, midkaana waa saxaabi asba. Markaasuu wuxuui walow habata hadduu sugnaa lahaa annahum saxaabadaas ankaruu inay ku inkireen calayhi waaxidka, falaa xujata wa xujaa fiihi, inkaarkaas kuma sugnaadeen, ma ku sugnaadeen. Liannahum saxaabadu inamaa wax kalman ankaruu waa inkireen almukhaalafata, khilaafidda oo masdera, saas weeye saxde, khilaafidda lidaliili, daliil uu khilaafay u inkireen, daliil addaahiri daahir ah, laa likownihi xukunka inuu yahay uma inkirin ijmaacan, ijmaac inuu yahay ma aysan u inkirin. Hadday inkiraan xataa inuu ijmaac uma aysan inkirin, ee waxay u inkireen inuu daliil khilaafay, ilaa iyagu daliilay u arkaayeen sidaane, daliilay u arkaayeen. Markaas liannahum saxaabadu inamaa wax kale maahna ankaruu waa inkireen almukhaalafata khilaafidda lidaliili, daliil uu khilaafay, daliil adaahiri muuqda, laa likowni xukunka ahaanshadiisa uma inkirin ijmaacan uu yahay. Calaa ana almunfarida, fiiri marka, hadday xataa dhihi lahaayeen waa ijmaaciisa xujo ahalayn, halkaasuu ku sheega. Calaa ana almunfarida, maca ana almunfarida midka gooni noqday munkirun waa inkira calayhim kuwa kale ayda noqoshee mukhaalafatahum khilaafidoodu u inkiraa low asaga ay khilaafeen.
Hal ka midoo masalada la gooni noqda laftigiisu waa inkira kuwa kale mogta. Wuxuu leeyahy waa qaldantiin masaladan sidaan yeela oo igu soo raaca, waa inkira laftigiisu. Markaasuu yidhi calaa ana almunfarida, maca ana almunfarida, midka gooni noqday, munkirun asagu waa inkira calayhim jamaacada aydan noqoshee mukhaalafatahum liajli mukhaalafatihim aha, khilaafidooda darteed uu inkira low asaga ay khilaafeen. Wa inkaaruhum ayaga jamaacadaa inkiridooda calayhi waaxidka ay inkireen falaa yancaqidu lijmaacu, ijmac ku guntanmi ma maxaa asaguba waa inkira. Marka waxaa leeyahay saxaabadu waa iskhilaafeen alale, waa iskhilaafeen alale. Wa shuduudu shuduudka xadiidkiiyuu macnahaan kuu sheegay yuusanba sugnaane. Wa shuduudu shuduudka iyo dhammaan axaadiista la macnaha. Wa shuduudu shuduudka, shuduudka almanhiyu canhu la yska reebay, yataxaqaqu wuxuu ku xaqiiqoobaa bilmukhaalafati khilaafid. Meeshan waxbaa ka maqan, qalin waa inaad haysataa, qalin waa inaad haysataa. Waxaa ka maqan meeshaan bacda alitifaaqi, intaasaa ka maqan. Waxay leedahay wa shuduudu shuduudka, shuduudka almanhiyu canhu la iska reebay, yataxaqaqu waa xaqiiqoobaa bilmukhaalafati khilaafid bacda alitifaaqi, iswaafaqid ka gadaal la khilaafo. Haddii itifaaq sugnaado oo la ijmaaco, qofka markaas khilaafa aa la idhaha sheeg. Masaladiina itifaaqba kama dhicinoo qaara khilaafeen. Shuduudka oo la diidaya mas'alo laysku waafaqay markaad khilaafto waa saas weeye. Marka bacda alitifaaqiya meeshaad ka maqan oo ka dhacday saqdiyaa la yidhahdaa, saqdiyaa ku dhacay meeshaad leedahay. Nusqo dhiga waxaan isku nusqan banaan u malayna, isku nusqo wey waxaan. Bacda alitifaaqi meesha ka dhacday. Wa shuduudu shuduudka, shuduudka almanhiyu canhu la iska reebay, yataxaqaqu wuxuu ku xaqiiqooba bilmukhaalafati khilaafid bacda alitifaaqi, iswaafaqid ka gadaal la khilaafo, taasuu ku xaqiiqooba. Waqad yuraadu in loola jeedaa la arka bihi shuduudka alkhuruuju in lagu baxo lagu fallaagoobo cala alimaami madaxweynaha calaa wejhin qaabna loogu fallaagoobo, qaabkoo yuhiiru kicina alfitnata fitno, ka ficli alkhawaariji sidii khawaarijtu samayn jireen oo kale. Axaadiistan badankeedana shuduudka ka digaydaan baabkaasayba ka hadleeba, mas'ale laysku khilaafay kamaba hadlaydaba, ee waxay ka hadlaydaa alkhuruuju cala ala'ima oo masale caqiide ah oo Ahlusunna Waljamaaca dhammaan ay caqiidadoodu ka tahay inaan imaamka muslimiinta lagu fallaagoobin mar hadday imaamnimadiisu sugan tahay, inaan lagu fallaagobin oo qaab fitna kicinaya oo fallaaganimo iyo dagaal iyo balaayo keena loogu fallaagoobin. Wa ama qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi calaykum bisawaadi alacdam, falow saxa hadduu ansixi lahaa, maba ansixine, ma ansixine. Falow saxa hadduu ansixi lahaa fa innahu qowlkaas yaxtamilu wuxuu aqbali lahaa an yakuuna inuu yahay min baabi lirshaadi hanuuninta baabkeeda, liqowmin qoom la hanuunina, fii qowmin qoomna lagu hanuunina, qoomkoo maqsuusiina gaar, dad gaar ah in la hanuunina, dad gaarana la leeyahay raaca, dadkaas gaarka ahoo min ahli lxaqi ahlulxaq. Wuxuu ka hadli lahaa dad gaara in la hanuunina oo ah dadkan ayagu ahlulijtihaadkii ahayn maalan, dad gaarana lagu hanuunina la leeyahay raaca oo ah ahlulxaq. Qofkan isagu ahliye u lahayn inuu masalada eego ayaa waxaa lagu hanuuninaya lagu boorinaya inuu raaco dadka ahliyada u leh oo ahlucilmiga oo ijmaacaas uu raaco, saasuu ka hadli lahaa. Aw amase linahyi reebidu u sugnaala xadiidku can mukhaalafati alakari afarka la khilaafo in layska reebaa calaa wejhin qaabna loo khilaafo, qaabkoo yuhiiru kicina alfitna, qaab fitno iyo buuq iyo balaayo kicina iyo shar, qaabkaas in la diidayo, qaabkaas in la diidayo. Wa ilaa hadday sidaas ahayn fa innahu shaaniyo fiiri qur'aankeeda sheegay inaan agariya la raacin, agariyadda in la raaca dimuqraadiyaddaa qabta oo qadci mar walba looga dhigo ha haldheeri cod haldheeriya, taas ma qabaan ahlu sunnuhu, muslimiinna ma qabaan madhabkood sax. Soo ma jeedi? Fiiri ilaahi weynaa wuxuu leeyahay laa yastawii ma sinna alkhabiifu shayga xun iyo wadayibu shayga wanaagsan, walow acjabaka hababku cajabgeliyo ood u bogtid ood jeclaysatid kasratulkhabiisi midka xun tiradiisa. Fiiriya marka, fiiri si kastay qowlkan culummada qabta u badan tahay, haddii daliilku waafaqo qowlka kaleeto ma sino, daliilka unbaa la raaca, daliilka la raaca, shayga tira laguma raaco kaliya. Ilaah aayad kale wuxuu yidhi wamaa akharu nnaasi dadka intooda badanu ma ahan bimu'miniina muminiin bimu'miniina kuwa xaqa rumayna ma ahan, walow xarasta aadba ku dadaasha nabiga subano, si kastood ugu dadaasho akharu naaska xaqa raaci maayaan. Aayaadkaasuna waxay tusayaan agariyada wax laguma raaco, agariyadu xaqnimo ma tusto, saasay ku tusayaan.
Ilah wuxuu yidhi: waqaliilun, in yar, intaas yaroo min cibaadii addoommadayda ka mida, ashakuur waa midka shukriyo. Waxa shukriya Ilaahay waa in yaroo addoommada ka mida. Marka agariyadu xaqa ma raacdo. Agariyadu inkastaysa masaladaanu ka hadlayn culummo iskhilaaftay, laakiin si guud maxaa aayadahan uga hadlayaan? Sideeda shaygu hadduu khabiis noqdo, tiradu wax uma tarto. Tan kaleeto, xaqa in loo badan yahay laguma arko, bal haddii la fiiriyo ahludaala loo badan yahay. Saas darteeda wax laguma rajaxo agariyadda sharciga islaamka. Hal yuctabaru, ma la tixgelina, itifaaqu ahli lmadiina, ahlulmadiina iswaafaqidooda ijmaacan? Waa masale kale oo usuuliyiintu ka hadlaan. Culummada reer Madiina hadday masale ku ijmaacaan, culummadii kaloo meelaha kale joogto, gobollada kale joogtana aysan ku waafaqin, ijmaac ma laga dhihi karaa masaladaas? Maya wey. Sababtoo ah kuwii ugu cilmiga badnaa saxaabada aa ka tageen Madiina isagoo waxa weeyaan saxaabadu joogaan. Cabdullahi ibni Cabbaasaa ka tegey, Maku aaday. Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cali ibn Abi Taaliba ka tagay, Ciraaqay aadeen. Abu Muusa Alashcariyaa ka tegey, Mucaadaa ka tegey. Kuwii ugu cilmiga badnaa saxaabada gobol ka midaa ka tegey. Kuwii ugu cilmiga badnaa gobol ka mid ah aa ka tegey. Marka ma waxaa la dhihi karaa Cabdullahi ibn Cabbaas ama ha khilaaf ama khilaaf, qowlkiisu ictibaar male miyaa la dhihi karaa isagoo joogay? Ma la dhihi karo. Cabdullahi ibn Mascuudaa ka tegey oo Ciraaquu degey, isagu Ciraaquu degey. Marka saxaabada intii joogta iyo culummadii Madiino hadday masale isku waafaqaan, ijmac lama dhihi karo, ijmac lama dhihi karo. Dahaba waxay ku tageen jumhuuru ahlilcilmi, ahlucilmiga mucdamkoodu, ilaa ana itifaaqa ahlilmadiina, reer Madiina iswaafaqidooda, cala alxukmi, xukm ay isku waafaqaan, laa yuctabaru, loo tixgelima ijmaacan, liannahu itifaaqaas laa yantabiqu, ku dabaqmi maa calayhi itifaaqaas tacriifulijmaaci, ijmaaca tacriifkiisii, cinda alusuuliyiina xaalu tacriifkaasu ahaaday. Tacriifkii usuuliyiintu ay ijmac ku magacaabeen muxuu ahaa? Itifaaqu mujtahidi ummati Maxamed. Ee hadda ummati Maxamed gobola ka maqan oo ahluxalli walcaqdigii ka mida, Madiine gobola ka maqan, marka ku rumoobma. Mideeda kale haddana tacliil kale: walianna alcismata, ilaalinta, inamaa wax kale maan habatad, waxay u sugnaatay limajmuuci ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdi isku darkooda, min alummati xaalay ka mid yihiin. Walaysa ahlulmadiina, reer Madiina ma ahaan majmuuca ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdigiioo laysku daray maaha, ee waa qayb ka mida, waa qayb ka mida. Waqad kharaja, waxaa ka baxay, min almadiinati, magaalada Madiina, man qof huwa isagu aclamu, ka cilmi badnaa, min albaaqiina, kuwa ku haray, bihaa Madiina. Kuwa baxayaa ka cilmi badnaa kuwa ku haray. Markaasuu yidhi kacaliyin, wadaalika mithaalkii kacaliyin oo kale iyo wabni Mascuudin, Ciraaq ayay aadeen. Kacaliyin iyo wabni Mascuudin oo kale iyo wabni Cabbaasin oo kale, isaguna Maku aaday, Maka ayuu aaday. Wa Mucaad ibnu Jabal oo kaleeto, wa Abi Cubayda oo kaleeto, wa Abi Muusa Alashcari oo kaleeto. Kuwaanuna waxay aadeen Yaman, Yamanay aadeen Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa Alashcari. Abi Cubaydana Shaamu aaday, Shaamu aaday. Inkastoo marka dambe Mucaad laftiisu uu dhanka Shaam maray, dhanka Shaamuu maray markii dambe oo Shaamuu ku dhintay, Shaamuu ku dhintay, Shaamuu maray. Marka fiiri, Cabdullahi ibn Mascuud, Cali ibn Abi Daalib Ciraaqay aadeen oo reer Ciraaqay noqdeen. Cabdullahi ibni Cabbaas reer Maku noqday. Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa Alashcari marka hore waxay aadeen Yaman, markii dambe Mucaad wuxuu u wareegay Shaam. Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraaxna reer Shaamuu noqday, reer Shaam ayuu noqday. Marka kuwii saxaabada ugu cilmiga badnaa ayay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin. Markaasuu yidhi iyo wakayrihim, intaas kayrkood, radia allahu canhu. Maan intaas kaliya saxaabada ka baxeen Madiina. Wa tafaraquu, waa la kala tageen saxaabadu, biculuumihim, cilmiyaalkoodii, fil amsaari, magaalooyinka ula kala tageen adduunka, magaalooyinka adduunka ayay la kala aadeen. Wadahaba Maalik, imaam Maalik wuxuu ku tegey ilaa ana itifaaqa ahli lmadiina, reer Madiina iswaafaqidooda, yuctabaru, in loo tixgelin ijmaac. Saasuu ku tegey isagu. Reer Madiina hadday masalada culimmadooda isku waafaqaan, ijmaaca loo tixgelina. Maxaa yeelay liannahaa Madiina uu yidhi macdinulcilmi, waa cilmiga asalkiisii. Macdinku waa meeshuu ka soo baxay wey. Macdinka, macdinta waxaa la dhaha meesha uu ka soo baxa, waa meesha uu ka soo baxo cilmigu. Macdinku waa meesha uu ka soo baxo shaygu. Liannaha Madiina macdinulcilmi, waa cilmigu meeshuu ka soo baxay. Wa manzilulwaxyi, waa meeshuu waxyigu ku soo degay. Waqad ahnaa rasuulullaahi, rasuulka allana waa ammaanay, sala allahu calay wasalam, cala almadiina wa calaa ahliha, dadkeedana waa ammaanay. Fayastaxiilu, waxaa mustaxiil ah itifaaqum, inay isku waafaqaan, calaa kayri alxaqi, waxaan xaq ahayn waa mustaxiil. Saas u mar magaalo la heli kara maan magaaladii Cumar Ilaahay weydiistay wey, Ilaahay inuu ku dilo markuu dilaayo.
Ilaahayo markaad dilayda Madiine igu dilo, Ilaahu markaad dilaydana shahiid iga dhigo. Taase Xafso gabadhiisiyaa la yaabta, waxay tihi aabbe say isku waafaqayda? Shahaado waa inaad goob dagaal gaala ku dilo, soo maa? Madiinana waa caasimaddii muslimiinta, halkaa laga dagaalamay, xuduuddu waa fogta. Marka Madiinana waa rabtaa in lagugu dilo, shahaadana waa rabtaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu doona asaga keenaya. Mar hadduu asagu doono cid baaji karta male. Sidii noqo Madiine isagoo masaajidka nabiga tujinaya gaal dilay. Ta gaal toorey u afaystay oo sun weliba gelshay si uusan dhaawaca uga kicin oo caloosha uga soo rid. Halkaasa Ilahay weyna shahaado iyo iskugu dar in nabiga lagu garab aaso. Wixii Ilaahay doono Ilahay waa adiga qalbigaaga Ilahay fiirina. Hadalkii nabiga ugu soo dhacay sala allahu calayh wasalam, qofka qalbi nadiifa rabbi ku weydiista shahaado Ilaahay waa siiya, gurigiisa baa ku dhintay. Qalbiga inuu daacad yahay kaliya shardi. Marka waa nooca magaalo marka qaaliya wey. Walawalu shiiku wuxuu ku yidhi walawalu qowlka horeeya oo ah itifaaqa reer Madiina ma ahan ijmaac. Walawalu qowlka horeeya huwa saxiixu saxiixa, liannahu shaaniye yalzamu waxaa ka laazimaya cala haani qowlka labeeya cadamulictidaadi inaan la tirsan bimili Caliy bni Abi Daalib wabni Mascuudin wabni Cabaasin wa naxwin dadkii lamidka. Waxay lamidta in la yidhaahdo Cali bni Abi Daalib masalada hadduu khilaafo la tirsan ma qowlkiisa ictibaar ma leh, hiya Ibni Cabaas haddee qowlkaasna waa baatil, waa baatil oo miman dad ah kharaja ka baxay min almadiinati Madiina filijmaaci laga tirsan maa in la yidhahdaa ka laazima. Wahaadaa laasimkaasuna daahirulfasaadi, fasaadkiisu waa miduu iska cadiya. Saas darteed waxa la yidhahda maa lazima minhu lbaatil fahuwa baatil, maa lazima minhu lbaatil fahuwa baatil weeyaan. Ilaa waxaasaa ka dhalanaya qowlkaani. Sidaas weeye qaacidadu, maa lazima minhu lbaatil fahuwa baatilun ayuu tahay qaacidadu. Kamaa sida annahu shaniye laa yastaxiilu mustaxiil aysan u ahayn an yasmaca, fiiriya masaladan kale, waxaan kaloo mustaxiil ahayn an yasmaca rajulun qof inuu maqlo xadiian xadiid min annabiy uu ka maqlo sala allahu calay wasalam fii safarin ayadoo safar la yahay uu ka maqlo, ow xadarin ayadoo la degan yahay uu ka maqlo, uma yusaafira uu safro axadkii, uma yusaafira rajulkii uu ka safro min almadiinati magaalada Madiina qabla an yuxadia intuusan sheegin bi hada alxadiidi xadiidkan, uma yabuhahu xadiiskii uu faafiyo fii axadi alamsaari magaalooyinka mid ka mida uu ku faafiyo, uma yabuhahu xadiidkii uu ku faafiyo fii axadi alamsaari magaalooyinka gobol ka mida. Fii masaladaana waxaa dhici karta mas'aladan xadiidkaa ka hadlaayey, xadiidkaas hal saxaabiyaa nabiga ka maqlay, halkii saxaabina Madiinada ka tegay san qofna u sheegin, magaalo kaluu la jooga, magaaladaasuu ku dhex faafiyey. Mas'aladaas reer Madiina hadday ka hadlaan xadiidkii ka hadlaayena ma yaqaaniin, ijtihaaday uga hadlayaan soo ma? Waxaa dhici karta inay asiibaan oo aayaadka kale iyo ka fahmaan xadiidka kale, inay ku gafaanna waa dhacda. Masaladan xadiidkii ka hadlaayey meel kaluu yaalla, marka saa loo leeyaa la tirsanma ma dhici karto. Markaasuu yidhi calaa ana fadla almadiinati, maca ana fadla almadiina, ayadoo fadliga Madiina laa yuujibu uusan waajibinayn inciqaada alijmaaci, ijmaac inuu ku guntamo biahliha dadkeeda. Maxaa yeelay fa ina Makata Makaba afdalu minhaa waa ka fadli badanta, Maka waa ka fadli badantahay Madiina, inkastoo maxalulkhilaaf ay taho, laba qowlaa ku jirta mas'alada. Culummadu marka hore waxay ku itifaaqsan yihiin salaada lagu tukado masjidulxaraamka Mako inuu ka fadli badan tahay salaada lagu tukado masjidu Rasuulilah. Taas waa itifaaq, xadiisaa yaalla. 100,000 oo salaadood oo Madiine lagu tukan ay ka fadli badan tahay salaada lagu tukado Maka. Hal duhur haddaad ku tukato 100,000 oo duhur oo masaajidda kaloo Madiine ahayn aad ku tukatay ka fadli badantah. Laakiin haddaad Madiine ku tukato 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday ka fadli badanta. Marka culammadu waxay ku itifaaq ku yihiin salaada lagu tukado masjidulxaraamka Mako iyo salaada lagu tukado masjidu Rasuulilaahi Madiina waxaa fadli badan salaada lagu tukado masjidka Maka. Laakiin deegaanka magaaladan tan in la deganaado iyo tan in la deganaado ayuhuma afdal, masalada laysku hayo waa masaladaas wey ee salaada layskuma hayo. Saas darteeda xujayda xajka aadda marar badana wax ka qaldamaan. Fiiriya, qofkaan weligiisba xaram ma tegin, halkan maraa fursad Ilaahay siiyey, Madiinay tegayaan. Madiine markay tagaan oy masaajidka nabiga ku tukadaan sala allahu alay wasalam, oo ay qabrigii nabiga booqdaan, oo ay qabuurihii Baqiic ay booqdaan, oo ay ku tukadaan masjidulquba, oo ay tagaan Uxud, waxaad arkaya kuwa le aniga waxaan joogaa 8 maalmood 40 salaadood ilaa aan ku tukado.
Qofkaasa fiqi badan qofka yidhahda Madiine waa boqday, masaajidka nabigana waan siyaartay, meelihii la siyaaro jirana waan siyaartay, masaajidka nabiga haddaan ku tukado 1000 aan hela, 1000 salaadood ajarkoodaan hela, haddaan inta Maka taga ku tukadana 100,000 aan hela. War badeecada qofka caqliga leh oo adduunyada yaqaan, meel shilinkiiba 100,000 la faa'iidaa iyo meel shilinkiiba 1000 la faa'iida ma isku doorsado. War waktiga aan haysto xaggan ku bixina inay yidhah qofka fiqigala saasuu leey. Laakiin in badan fiqigaas ma fahmaayeen, Madiinuu fadhiisaa, waktigiisaba halkaas ku dhammayna badanaa, Maka wax yaruuba joogaa marka dambe. Saxna maaha, saxna maaha. Labada magaalo ka faa'idaysa, laakiin waktigaaga halkan ku badi, waktigaaga halkan ku badi. Calaa ana fadla Madiina, maca ana fadla Madiina, magaalada Madiina fadligeedu laa yuujibu waajibi maa inciqaad alijmaaci, ijmaac inuu ku guntanmo biahlihaa, fa ina Makata, Makada afdal waa ka fadli badan tahay minhaa, walaa ahar, aharna uma sugnaan lahaa Maka filijmaaci. Oo culummada Maka joogta hadday masalada isku itifaaqaan ijmac lama yidha, kama lama yidhahdo. Marka Madiinana waa inaan la dhihin wey. Hal yuctabaru, ma loo tixgeline, itifaaqu khulafaa'i alarbaca, khulafada afarta iswaafaqidooda ijmaaca? Hadday masale isku waafaqaan afarta khulafaa raashidiina ijmac ma la yidhaha? Maya, maya, ijmac ma xujo ma tahay, waa masale kale. Laakiin ijmac lama yidhaahdo. Ijmac waa itifaaqu mujtahidi ummati Maxamed. Weligaa istilaaxa waa inaad haydaa. Dahaba waxay ku tageen jumhuur ahlilcilmi ilaa ana itifaaqa alkhulafaa'i, khulafada iswaafaqidooda, khulafada alarbacati afarta, calaa xukmi alxaadisa, dhacda xukunkeeda ay isku waafaqaan, laa yuctabaru loo tixgelima ijmaaca, ijmaac loo tixgelima, liannahu itifaaqa khulafada laa yantabiqu waxaan ku dabaqmayn calayhi itifaaqaas korkiisa tacriifulijmaaci, ijmaaca tacriifkiisii cinda alusuuliyiina xaal tacriifku u ahaa. Mideeda laba tacliil kale, walianna alcismata ilaalinta habatad way u sugnaatay limajmuuci ahli alxalli waalcaqdi, culummada dhammaantood isku darkooda, walayse alkhulafaa'u, khulafaduna ma ahan kulla ahli alxalli waalcaqdi, ahluxalli waalcaqdi dhammaantood ayagu keligood ma ahan. Waqad khaalafa Ibnu Cabaas, waa khilaafay radia allahu canhuma alkhulafaa alarbacata fii bacdi almasaa'il. Cabdullahi ibn Cabaasaa ku khilaafay afartooda masalay isku dhinac ka mareen. Walam yaxtaj, fiiriya, walam yaxtaj uma xujaysan calayhi Ibnu Cabaas axadun hal qof biijmaaci alkhulafaa'i alarbaca calaa butlaani madhabi, madhabkiisa baadilnimadiisa. Madhabkaagu waa baadilo, waxaa u daliila inuu baatil yahay afarta khulafaa raashidiina masaladaas ku waafaqday, hal qof ma dhihin oo saxaabada ka mida. Laakiin masaladaa ogow, haddii lagu yidhi afartoodu iswaafaqidoodu ma ahan ijmaac, xujo ma ahan laguma dhihin. Ogow, xujo iyo ijmaac waxaa macno weyn ijmaac. Kullu ijmaacin xujatun walaysat kullu xujatin ijmaaca, xujadaa macno weyn. Saas darteeda Shinqiidiga mudakirada ya ha walaysat kullu xujatin ijmaacan, xujo kasta ijmaac maaha, laakiin kullu ijmaacin waa xujo. Shinqiidiga mudakirada wuxuu leeyahay alijmaacu inamaa yakuunu min alkulli, ijmaac maahan, maxaa yeele ijmaac waa inuu dhammaan xaggooda ka ahaadaa. Wa qiila ijmaacun, qiil dhahayaa jira ijmaac weeye. Wa qiila xujatun, xujo weeyana waa la yidhi. Laa ijmac, ijmac maaha. War waa xujo iswaafaqidooda, laakiin ijmac maaha. Wa huwa adharuhaa uu leeyahy Shinqiidigu. Qowlka ugu xooga badan afarta qowla ku jirta, ijmaaca khulafaa raashidiin waa xujo, waa la raacay haddaan la helin wey daliil. Ogow, haddaan daliil kaloo la raaco la arag oo ka xoog badan aayad iyo xadiis aan lahayn, waa la raaca, waa xujo, laakiin ijmac lagu dhihma, ilaa ijmac ku dabaqmi maaha. Qowlkaasuu rajaxa marka Shinqiidigu afarta qowloo meesha ku jirta. Wadahaba Ibnulbanna, wuxuu ku tegey min alxanaabilati xaaluu ka mid yahay, waa riwaayad Imaam Axmedna waliba waa jirtaa, riwaayad Imaam Axmedna waa jirta. Wadahaba wuxuu ku tegey Ibnulbanna min alxanaabilati xaaluu ka mid yahay iyo wa bacdu ahlilcilmi, ahlilcilmiga gobol ka mida, ilaa ana itifaaqa alkhulafaa'i, khulafada iswaafaqidooda, khulafada alarbacati afarta, yuctabaru in loo tixgelina ijmaacan, liqowliya u daliila yidhahdeen sala allahu calay wasalam uu nabigu yidhi: calaykum laasima bisunnati, aniga dariiqadeyda, wa sunnati alkhulafaa, iyo qalifyaalkay sunnadooda, qalifyaalkii alraashidiina hanuunsanaayeen, min bacdi, aniga gadaalkayga xaalay ku sugnaadeen, cadduu qaniina calayhaa sunnadaas binawaajidi, gowsaha dambe ku qaniina. Allah subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Muxamed.